Warneega.
Inaad
Halo.
Waqtigiisa waa dhammaaday niyo, waqtigiisa waa dhammaaday. Godkiisi biyo u galeen niyo, godkiisii biyo u galeen. Anagoo soo dhaweynaynaa Somaliland, waxaan leeyahay meel kasta wararka.
Saaka mise hareereega?
Adu maxaad maqashay inaad maxaad maqashay, Shiinow? Maxaad ugu maqashay?
Yani hareereega lagu lahaa, waa gobol dhinaca ka xigaa lagu lahaa Jabuuti.
Haye.
Ee Jabuuti dhexdeedu waa nabad baa lagu lahaa.
Waan gartay.
Bal idinku bal warisiiya.
Cabdi, Cabdi u dawaaya, Cabdi baa ka dhex gashay. Waa Cabdo.
Sheekadaas way soo dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geele waqtigiisu uu dhammaaday. Rajiim weeyaan, waa kala taliye. Tabtii uu dhintay Mucammar Qadaafi waa 40 sano uu hayo, ibu kana sii maraya 27. Marka waxaan leenahay niyo, rajiim kasta waa soo gabagabeynaya. Shacabka reer Jabuuti way dulqaateen, karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo dhiigoodii u cabay moogta. Iminkana waxaa lagu leeyahay bishii afraad Abriil buu doonaya inuu soo sharaxo moogta. Marka Abriil maxaa lagu gaadhaa badee? Iminka bilaabantay Abriil maxaa lagu gaadhaa? Abriil ama uu dhimanaya ama xabsi buu ku jira ama Jabuuti waxaan kula ama Baariis buu cararaya, Faransiiska u cararaya, inta kama dhaxayso. Marka waxaan leenahay maxaan ku moogta reer Somaliland, waxaan leenahay dabka ku daara jabhadda, waxaan kula Cafarta soo dhaweeya, hiiliyo hoba u muujiya, sariir military ha la siiyo, warbaahinta Somaliland ha buunbuuniso. Ninkani waxaan ku raaday waxa ku ogolyahay habeeraad ma jirto. Berigii heshiiskii Musabixi soo saxeexay, waxaan ku raaday Ethiopia MU-ga, waa kada interview bixiyey moogta. Wuxuu yidhi Madaxweyne Muuse dhabarku geli midi moogta. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay Somaliland hadday wax yar in cidi yaroo guuluusa hooyato inuu soo baktiyayo. Beri dhaweedna dana maqashay mooyaan, safarka Cira ugu horreeyey markii Cira madaxweynaha noqday waa kii Jabuuti macnaha tagay moogta. Intaan Imaaraadka markuu macnaha xaanka soo laabtay, waxaa lagu leeyahay dee markii uu tagay maxaan kol macnaha dee uu qaabilayba guri madaxtooyada ku qaabilay, wuxuu ku leeyahay waa Ismaaciil dhondha adaga nacalaabikiyaalku. Waxa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Ciro, Ciro yaa dekada Berbera soo xidh. Ciro saasuu eegay moogta. Raggii la socday ufida ku yidhi Ismaaciil mida waalanta maxaa khaldan? Cira ku yidhi aamus, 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 aamus. Waa la soo baxay. Cira Hargeysu yimid kadib buu maxaan kula wacay sukuniyo, waxaad ku sheekanaysaa ma fahmin. Labada dakood maxaan ku raay competition ma gelayaan, tartan yaa lagaa badinayo. Marka ninkan waxa weeye tiisu ma u cad moogtahay, tiisa ayuunbaa u cad. Wuxuu aaminsan yahay Somaliland haddii la aqoonsado, waa la aqoonsado, alxamdulilaahi. Wuxuu aaminsan yahay macnaha dee baktiyayaba tuumbaduba inay maxaan ku muta ka baxayso ayuu moodayaa. Sheekadaan waxaan ku waxa dhegta ugu riday dee qadaawinta moogta, qadaawinta dhegta ugu riday. Markaa imika waxaa galbikiisu u dhacay, waqtigiisu waa soo gabagabowday. Muxuu sugay abadee? Wuxuu sugaya inta lagu qabanaya de macaa guriga moogta, guriga xumee macaa ku jiray inta lagu qabanaya ayuu sugayaa moogtahay. Marka waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland qayb weyn ha ka qaataan. Ninka innagaa meesha ku haynay, innagaa dagaalo badan la galay, laakiin abaalkeennii iyo maxaan ku raayay iyo maxaan ku raayay muhiimadda iyo maxaan ku raayay dee Somaliland waxa ku fadhido ayuu garan waayay moogta. Marka waxaa leenahay ninkaasi dagaal weyn ha lagu qaado. Ninkaas maxaan ku raayay Somaliland uu neceb yahay. Maalinta dhawada UN-ta maxaan ku raayay golaha la tegay waa kii dee aad iyo aad maxaan ku raayay muta safiirkiisu inoo cambaarinayay. Marka waxa weeyaan sheekada Ismaaciil Cumar Geele saasay kusoo gabagoobaysaa. Waxaa leeyahay Cafarta hiil ha loo muujiyo, iskarab istaago, sariir military ha la siiyaniyo. Sheekadaas soo gabagabodaniyo.
Cabdo, waxaa ku taagnaaba safiirkiisaasi gobolka Awdal waa xuduudda Jabuuti. Soo horta maad maqal?
Haa, waa maqlay, haa. Waan dhageystay.
Marka waxba lamuu haran niyow. Nimanka hadalka aad noo sheegayso, macnihii Cira markuu halkaa uu tegey waxaad tiri ma dhaweyd amaan kaa maqlayay inaad lahayd macnihii wuxuu ku yidhi dekada soo xidh, soo maha?
Haa, way jirta, reality bay haa.
Marka ma sababta hoteelka waxa weeyaan uu mudan yahay lamu dejin oo meel yaroo waxa weeyaan iska yaroo maalin uu dejiyey moogti, oo maalintii waxa weeyaan safarku dee nimankaasi ay ku hoydeen moogti, Somaliland ka socday, ma sababtaas marka la odhan karaa saas ugu bahdilay?
Dabcan haa, waa iska cadda haa.
Ha.
Marka muu hadlay, laakiin wasiirada hadlayba.
Tegay meeqaamku lahaa iyo laguma qaabilin oo hoteelkii xaqa u lahaa waxa weeye lama dejin, laakiin meel yaro hoose la iska dejiyey. Marka ma sababtaasaa keentay?
Kolley haa, taa ma keentay moogtahay. Marka in Cumar Geele waa waxa weeyaan ninkaasi tiisum buu yaqaanaa moogta, waa self interest, tiisum buu yaqaanaa moogta, atu kale ma yaqaanaba. Marka waxaa leeyahay ninka sawirkiisu waa soo gabagaboobay, ninkastoo kale tiriyaa maalin bay waxaan ku dumaysaa moogta. Marka maanta sugaysa, maanta soo gaadhay moogta. Marka Canfarta hala taageero, hala soo dhaweeyo, Somaliland gacan weyn ha u fidiso. Ninkaasi intuu maxaan ku inaga inu dumin lahaa kolley inu dumin maayaba, laakiin waxaan ku dumin lahaa moogta. Marka Ismaaciil Geele waxaan kuwaa soo qabanayaa niyo Shino.
Aada weyn, aada weyn. Ha, waa weliba ku soco. Waa arrinku waa wallahi waa hirig weeyaan. Ya militariga Etoobiya oo dhan ama ciidanka oo dhan baan 10,000 ba gaadhinba. Nimankana waxa lagu leeyahay 10,000 oo hordhaca halkaa boodaya waqooyiga Jabuuti. Yaa magaalada dhexdeedii waxay doonaan bay ka samaynayno. Waryaa Ciisii horta fulaysanaa, guryahoogii baa toos loo gubay saaka. Markaasaa walaalayaal, ma arkaysaan waxa guryaha gubayay? Ummadii Soomaaliyeed Ilaahay baa dadkii ku diray kuye. Kelmaddaas waa munaafiqnimo, moogtay? Marka ujeedada leeyin baa la adeegsadaa, moogtay? Anuu adduunkaa lagu nacabay kelmadda ummadda Soomaaliyeed wala yable cabdo inaad ila mid tahay mooyaane, adduunkaa lagu nacabay because waa munaafiqnimo. Ujeedda marka leeyin baa kelmadda la adeegsadaa, moogtay?
Mut way caan baxday oo fanaanka Soomaaliyeed, abwaanka Soomaaliyeed, waxaasay macnaha ma ogtahay. Beri dhaweeda shirkii lagu qabanayay Jabuuti iyo berigii hore lagu qabtay heritage, maxaa dhihi jiray, heritage-ka ayay waxaas macnaha keenay, ma ogtahay? Marka kelmadan waa kelmad maxaan kora duurxula, ma ogtahay, oo leeyahay fanaanka Soomaaliyeed, abwaanka Soomaaliyeed, wariyaha Soomaaliyeed, ma garatay?
Waana fake, wax wax ka jira ma jiro.
Haa, waa been wey. Waxa weeye waa beenta waxa weeye macnaha mogta faafatay wey.
Ujeedda marka la leeyahay la adeegsadaa maya, ujeedda marka la leeyahay la adeegsadaa magaca.
Haa, marka macnaha program mogta ay fulinayaan ayay adeegsadaan.
In loo soo gurmaday doonayeenoo ummadii Soomaaliyeed Ilaahay baa dadkii ku dilay kuye. Umadeedii waa ninkii kula deganaayadda iska celi halkay Soomaalidu joogtaa ya.
Wallahi waa cajiib.
Dadkani waa dad la shaaxidiyey, soo ma ogid?
Haa, waa la cadaabiyey.
Noole weliba Ismaaciil Lahaybta ah aad buu u cadaadiyaa, moogtay? Wada waa Khadraat, Khadraa inoo waramayso, gabadh Canfariyada. Soo qabso, abti.
Marka wallahi ninkaasi waxa
Ismaaciil dadkan waa dad uu shaaxidiyey.
U cadaabay.
Nolol kuma noola, nafima sudhna, xitaa maanta ma dagaalami karaan, soo ma ogid iyagu?
Waan ogaa sheegay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow abti Khadra.
Waan dhowahay abti, alxamdulilah. Ma iska fiicantihiin?
Haa, waa wanaagsanne. Bal waxa weyn update garee, odaygii waad ku hurgufteen baan maqlayay saakee.
Dee haa, odaygu de isagaaga naga gardarnaa. Maalin dhow buu dad daroon ku dilay maahin? Xuduudu dhaafay maahin? Dad wuxuu dilay reer baadiya, xuduudda Etoobiya 30 kilomitir buu dhaafay, daroon buu ku dilay.
Waay.
Annaguna dee waan soo maanta soo galnay dee ilaa aabihii baan ku wasnay iyagii waxay yihiinba waan iska celinay.
Bal abti Ama ina abti, haddaad noo faahfaahiso halkee saaka ciidankiinu galeen, khasaare waa intee leeg, bal arrimaha ku soco sida. Khadra may maqashaan abti? Khadra waa gabadh Canfariyada ee barasho wanaagsan. Inagaa dhalo, Subayr Awal baa dhalay, Ciise Musaa dhalay. Markaas sidaa waxa weeyaan ula socda. Khadra, soo dhowow. Wanaagsan, war wanaagsan baa timid, war boqoradii baa
Adeer Shinaar Faydano, waan ku salaamayaa adiga iyo inanta Khadraba, aad baan idin salaamaya inaadeer, sharaf iyo karaamo.
Waa kaa qaadan adeer.
War heer dee odaygii guri baa ku dima calool weyne. Haye, raggu islahaa ma aragtay malaha baryahan la kaakici maayo. Bal intay Somaliland 34 sano. Khadra, ma kaaga baxay inaadeer hadalka? Ma hadli?
Ma ku soco, waxa laga yaabaa qof inay la hadlayso.
34 sannadood, 1991 up to now ayaynu taaganay, toddoba madaxweyneynu kala bedelnay, isaguna horta intaa buu fadhiyaa. War dadka Ilaahay baa abuurtay, Ciise iyo maxaa raday, Canfar iyo Samaroon iyo Isaaq iyo inta meesha degan Ilaahay baa abuurtay. De Ilaahay inuu dhakada ka saarnaado isaga de Ilaahay muu abuurin. Waxa weeyaan Carab baa iska tuurtay, heeryada tuurtay oo iska taliyihii diiday, innagaa diidnay, Afrika oo dhan baa diiday, keligii baa soo hadhay. Bal u fiirso, waa keligii, laba kaloo kale adduunyada oo dhan ayaa ka hadhay maaragtay keligii taliye. Ani waxaan idin sheegay reer Jabuutiyow, ninkaa inaadan anagu saan isku xoraynay eenu Siyaad Barre iskaga ridnay, Canfar iyo Ciise, Ciisena way ciil qabaan, odaygan in yaroo raacsan mooye inta kale way ciil qabaan, odaygan la iska riday doonayaane. Ciisiyo Canfaro iskaashada, Isaaqow raaca, Samaroonow raaca, odaygan meesha ha laga tuuro, dalkana ha loo taliyo. Maxaan idhahdaa, nin one fat one man one vote ha la keeno, dimuqraadiya barta reer Jabuutiyow, ninkana iska tuura. Habreerna soo dhawow, kolay adaa maaragtay war badan noo haya, sii daa habreer, soo dhawow habre Khadraac. Haddii kale waan
Way, thank you habar.
Haa, soo dhowow, ku soco.
Haade ma January waxa weyn sanadkii hore 2025 January dad bay ku dileen, waxay dileen 16 qof. Naag uurlaa ku jirtay, ilmo yar baa ku jiray, drone bay ku dileen. Iminkana waxayba gudihii Itoobiya galeen, drone bay dad ku dileen, dad masaakiinoo xoola dhaqato ah oo ilmo yar yar iyo dad leh. Marka habadii way xanaaqtay de waa loo soo galay, xerooyinka waa laga gubay, cuntooyinka waa laga qaatay, hubka waa laga qaatay, si xun baa loo galay.
Waay. Xerada markaa waxaa.
Wixii hub yaalla gacantay ku dhigan, soo maaha?
Wixii hub iyo wixii saanad iyo wixii cunto yaalay gebi way qaateen, wayna gubeen markii.
Sax.
Ha. Dad way qaateen. Intii dagaalantayna markii hore waxay dhahdeen, "Ha dagaalamina, ha dagaalamina, ha dagaalamina, war annagu bas waxa hubkaas waxaasan qaadanaynaa, ha dagaalaminay," ku dhahdeen. Way dagaalameentii. De markay dagaalameen iyaguna way iska celiyeentii. Wixii hubna way qaateen, wixii cuntaa way qaateen, wayna gubeen xerooyinkii oo dhan.
Ilaa imisay qafaasheen? Tiradu waa intee inta la qafaashay nolol ay ku kaxaysteen?
Wallaahi aniga weli layma soo siin wax exact, parce que ragga waaweyn ee maad aragtay, odayaashan waaweyn ee fruitka ku jira, weli war cad ma hayaan, because meelo waa buguro iyo weeyaan mogti waxay ku dhex jiraan dadkan. Marka inta dhimatay inta horta 20 way ka badan tahay, laakiin intay qafaasheen wallaahi ma garanayo. Ad waxay 43 qof baa ka dhaawacmay.
Mid ay ka soo hadalsiiyeen baan arkayo, hooyadii iyo walaashii iyo gabadhiisa salaamayay. Waxaad moodaa barnaamijkii tahniyadda ciidda in waxa weynu fadhiyey.
Ha, dhowr adu dad way qaateen, dad way qaateen. Hadda ka horna dad bay qaateen. Beri hore waxa u kala dhex gashay Etoobiya iyo waxaa kala dhex galahayd Faransiiska oo yidhi, waxay dhahdeen inanka Fu'aad Yuusuf Cali iyo inamo kaloo ku jira noo soo saaraan, waan ku bedelinaynaa bay dhahdeen friidku. Markay yidhaahdeen waxaa la yidhi, "Okay, nigu friid korta inigu sii daaya kuwan." Markii dambena ballantii buu uga baxay. Markaasuu imika wuxuu leeyahay intuu Faransiiska dad u daray waa argagixiso. Argagixisadu ciyaalkee naagay dilaan. Afartu amba inamada friidka ma dilaan naagay ciyaal, iyagaa dila, askartaa disha oo hablaha yaryar dilaysa oo ilmaha yar dilaysa oo qofna dhaafin. Waayo waxa weeyaan waa dad Etoobiya laga keenay askartan iyo waa dad ka yimid meelaha kale Soomaaliya ah. Ciyaalkii reer Jabuuti maahan. Ciyaalkii reer Jabuuti ma yaqaanin waxaas mugtahay, qabiilkay doonaan hadday noqdo, oo dad qalbi fiican dadka reer Jabuuti. Marka waxa weeyaan adu dhimashadu 20 way ka badan tahay, dhaawacuna kasii daranba, laakiin lama garanayo exact intay dad hayaan, parce que waa dad buuraha ku jira.
Weydiin karaa?
Ku soco, haa, weydii, ku soco.
Khatraay, ma droonka ilmaha lagu dilay baa Canfari ka xanaaqday mise awalba mucaarid bay ahayd? Hadday droonka ka xanaaqday, dee waa halkeedoo jawaabta waa siisaan, laakiin haddaad awal mucaarid ba awalba ahaydeen, maxay idinka meelyaal? Dagaalka ma sii soconaysaan? Odayga ma iska ridaysaan mise halkaas ugu joogsaday maadaama
Mayada fruitku 3 cisho kahor sawdkii soo weeraran bay ahayd. Waxaasaa droonka loogu riday Etoobiya 3 cisho kahor, xitaa laba xeray gubeen oo waxay weerareen sawdka Margaytu meel la erdo oo soodka ku taalla ayay weerareen. Marka waxa weyn kolba meel bay weeraraan. Marka iyagu marka lama sheeg sheegi jirin. Iminka marta Somaliland iminka si fiican u shacshaacaysan maahane, weligood weerarka way ku jireen. Fruitku waa dad xaq u dirira oo rabo wadankuga inay xoreystaan, because ninkan 48-ka sanadood haysta isagiyo ninku adeerku yahay Etoobiya, isaguna ka yimid isagoo gaajoonayo bilakaba ayuu soo galay Jabuuti. Kan kalena geerisu ka yimid, oday badow ahaa, ilaa u naxariistay, oo qabiilaysta ah. Laakiin maanta Jabuuti waxaa qabsan doona dadkii ku dhashay, ummadii ku dhalatay, qabiil walba le, Ciise, Cafar, Isaaq, Samaroon, wallahi dibadahay wada joogaan. Ummad kalaa lagu abuuray meeshan, dad kalaa qaatay Jabuuti. Jabuuti waxaa istaraatiiji ka dhigaya waa Baabal Mandabka. Dhul Cafar ku yaala, Obaq ku yaala, waa meesha Faransiisku ugu soo hordegeen. Maanta magaaladaas haddaad arkaysid, beri horena laga guuraa la moodaa. Waana meesha most strategy, waa meeshu Baabalmandabka ku yaalo. Haddana dhul laga guuray noqotay. Haddii Baabalmandabka la xidho, Jabuuti waxba maahan, alnaqyaanjitu waxba maahan. Intanoo askara iyo intanoo lacag iyo waxaas oo dhan waa Baabalmandabka daraaddeed. Baabalmandabkana Cafar baa degan. Marka annagu xaqayga waan u kacnay. Qof walbo leer Jabuutiya friidku waxban xisbi qabiil maahin, waa xisbi dhaqdhaqaaqa xoreynta reer Jabuuti usoo kacay. Qof walba waxay u bandhigeen inay gacanta qabsadaan odaygan dictateerka ee ummadii qabiilka u fadhiisiyey ee wax walba isagu cunaya ciyaalkiisa iyo faamiligiisa, inaa la iska kiciyo. Waa sidaa. Marka berigii hore wuxuu nagu shaabadayn jiray waa Cafar buu nagu shaabadayn jiray. Waa run, Cafar baa u badan, Cafar baa iskale, laakiin dad kalena way ku jiraan. Waana waxaana loogu baaqay qof walbo reer Jabuuti inuu kasoo qayb galo halgankaas. Cafar un maahin.
Marka Khadraay, inaad yani jabhadda Fruud Cafar oo keliya miya waa lagu jiraa miya? Reeraha kale ku jiraa?
Ha, reer way ku jiraan, ma ku badna, laakiin inta ugu badan oo Cafar.
Canfar baa majority ka, laakiin waa lagu heliyaa.
Haa, waa lagu jira, haa.
Isaaqu ma ku jiraan Isaaqu?
May, Isaaq wallahi kumaan arkin. Waxay ku jiraan, Haa, inama Ciisa ku jira, haa.
Ciisaha ku jira. Ah, waa garta. Marka waa Ciisaha mucaaradka.
Haa, laakiin waxay leeyihiin
Hadday doonaan dhabar jabin bay idigu dhex jiraan, taamas ka baadheen.
Waan la soconnaa wax walba.
Ah, sax weeye, haa.
Dad fruitku iminka muu bilaabmin. Beriga waa kuwii Jabuuti wada qabsaday ee Faransiisku dhabarka ka jibay, dhinaca kalena TPLF-ta joogta mugta Ismaaciil saaxiib lahayd.
Faransiiska
Dhinacaana waa laga dhabar jabiyo, cuntadii baa laga gooyahayd mugta. Wadanka ilaa iyo Carto hoosteeda yimaadeen waagaas fruitku, markaasay kala jabeen. Marka waxaa weyaan markaas intii la heshiisay.
Somaliland gacan ha siiso raggaas Somaliland.
Intii gashay.
Haddaynu shiinow sidoo aragta, haddaynu saldhigyo ka siino halkan loo yaqaan.
Me sheekadaas way socotaa. Sheekada waa lasoo afxidhay, waa lasoo dhameeyey sheekada.
Absolutely, Ma waxba la qarin maayo, Khadraay. Waxaan ku uri Somaliland maadaama Jabuuti muddaci ku tahay, maadaama odaygaa weyni maaragtay dalka haystaa ee idinkana idin gumaysanaya, Somaliland ka soo horjeedo, inaadan loo yacdee dhulkaa Somaliland baan ka siina idinka siinaynaa, anagu idinka siinaa saldhigyo. Bal haddee Khadraay, saldhigyo Canfartaanu soo dejino halkaad odayga kaga duushaan ilaa aad intaad ka qaadaysaan, see u aragtaa?
Cousine Khadra, je vous pose une question.
Soo dhaweyntaa ka waran.
Yaahuna maxaa tiri walaalo inankan?
Soo dhaweyntaa, Khadraay, idinku soo dhaweynaa idinka siina loo yacda walaa.
Aad iyo aad u fiican Ninkan iyadoo gacanta la iswada qabsado.
Cousine Khadra,
Aad iyo aad.
91, nous étions au courant wixii
Waar muud galniyo dee inantu ha dhamaysatay hoogayo baay muud khafiifiyoon waata qofqaada kulahaa muud galniyo warba gacanay dhiibtay meesha nama kala hagaajinaa shino.
War maxaad sheegaysaa?
Inaadan hala dhamaystee sug, inanta afiquxumiyona ma garan yadaa ku jawaabi doontee.
Maxaa tiri?
Soo dhigay halkaad xiinka noola soo gelaysaa. Waxa weeyaan haddaan anagu reer Somaliland nahay, Canfarta waanu soo dhawaynaynaa in adeer iyo wixii Jabuuti ka soo horjeeday in odaygaa iska rido, saldhigyaanaanu idinka siinaynaa Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Halkaa low yacdaan idinka siinaynaa. Soo dhawaada wixii kasoo horjeeda in odayga la dumiyooba. Ha odaygaas laga takhaluso soo dhaweynaa.
Waa run, waa run.
Khadra, cousine, vous êtes au courant ce qui s'est passé en 91, on les connaît.
Okay, ninkan
Ma laga yaabaa in deuxième fois kaarkii Soomaalida la xoqdo oo dagaalka saa lagu jabiyo Cafarta?
Kaarkii Soomaalida inaa la xoqdo?
Mar labaad 91 mila kaarkii Soomaalida lala xoqday hayde.
Kaarka Soomaalida lama xoqin. Soomaaliya annaga waxba nagamay qaadin, annaga iska celinay, la Carto hoosteedii marnay.
Waan gartay, dalka weynigii wada qabtay, waan ogay 91kii laga celiyey, maad aragtay, meeshan la yidhaahdo Cumar Jagac laga celiyey, taasi wax dhacay bay ahayd, laakiin
Ee dhegeyso walaal, annaga Soomaali, annaga dhegeyso walaal, Soomaalinima jibinta annaga. I'm sorry. Ethiopia TPLF haysatay 91-kii u Ismaaciil la lahaa xidhiidh. TPLF cuntada inamada fruitka waxay ugu imanaysay Ethiopia. Waa la xidhay cuntadii, 3000 oo inamooda quri haayeen ilaa Carta hoosteeda yimaadeen.
Su-aashaan kuu dhameeyo.
Faransiis baana dhabarka naga jabiyey Ethiopia, laakiin maanta Abiyaa jooga.
Kaarka labaad la xoqdeen wuxuu ahaa Ciise dhulkaaga rido, waad ogtahay de Barqad Gurad.
Waxbana lagama qaadin de walaal, walaa Soomaali walaa Ciise waxba nagama qaadin, waa naga Carta hoosteeda imanay.
Waa gaar dagaalku markuu bilaabmay bay ahayd, laakiin markii dambe weynigii
No, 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 no. Carto hoosteedaan imanay markii Faransiisku dhabarka ka jabiyey fruitka, uu soo basaasay, uu yiri joogsada, Jabuuti ma gelaysiin, oo dhinaca kalena Etoobiya laga yaqaan. Waan joogay de Jabuuti waqtiga yaa aniga ay sheegin yaa inan yar baan ahaa waaga, waxaan siportayn jiray fruitka, ma fahamti? Jabuuti ma gelaysiin buuri. Faransiisku wuu joojiyey, dhegeyso, dhinaca kalena cuntadii baa laga xidhay. Fruitku markaasuu kala jabay. Haddaba inbaa markaa dowladii leeshiisay marka intan odayganka dhacmiyo waa dadkii diiday ee yidhi annagu hubkaygaan sidanayna, ma la heshiinayno.
Ugurana Uguriyo John Marina.
Fahanti? Uguriyo Jean Marie waa dadkii la heshiiyey de maniga ma ku diidanahay, waa aniga kuu sheegay, ma fahanti? Dadkii
Xaaladdu way ka bedelantay xaaladii hore, falanqeeyo tii hore way ka bedelantay.
Ya.
Avant Fruud il y avait Arot, soomaha Arot?
Haroot ma jirin, avant Friid MPL baa jiraysay.
Arot.
Maaniga tulka iga sheekeynaysaa iyo halgankayga walaalo.
May, Arot ma garanaysid walaal, xisbiga Arot la oranayay Fruudka ka horreeyey.
Ma jirin, MPL baa jiraysay. MPL inama la odhan jiraa jiray, waa inamadii 77-kii markuu Xasan Guuleed qabsaday, intaa qarax la sameeyey, inamadii la wada xirxiray, toortir la wada saaray, Axmed Diini la khaa'imay. Axmed Diini intuu Xasan Guuleed uu geeyey Kacbada usoo dhaartay, Axmed Diini baa keenay, yidhi Faransiisow annaga iyo Soomaali naga dhex bax.
Dad muslimiinaan nahay.
Axmed Diini markuu waa markuu iscasilay ma Axmed Diini?
Calankana Waxaa idhageyso, markaasuu odayga wuxuu yidhi, adiga iga weyn, waan kuu dhiibay. Waxaa la dhahdaa Axmed Diini marka Faransiisku ka dhex baxay, Axmed Diini baa keenay xorriyadda. Nin waxbartuu ahaa, nin Jabuuti ku dhashow ahaa. Odayna oday wuxuu ahaa ka imid buu ahaa Geerisa, Somaliland. Markii waa kuwii israacay, waa ku Kacbada kusoo dhaariyey, waa kii 6 bilood qura intii la haysta, waa kii loo tashaday Cafarta, waa kii isla markii qarax laga riday hoteelkii, maxaa la dhahdaa, Istuqiil markii laga riday. Anigu taariikhdaas.
Palmion cinq ba, Palmion cinq.
Palmier on cinq baan ujeeda, ha, Istuqiil men, sorry, Palmier on cinq, 90 baad, 90 baad, ha, Palmier on cinq baad, waa runtaada. Palmier on cinq baa laga riday, waa kuwii namadii Cafartoo dhan la wada xidhxidhay. Waa MPL-tu markay bilaabantay markaas, laakiin ka hor baan baheed baan u malay MPL-tu. Axmed Diini markuu yiri u tegay xaafadda madaxtooyadu, maxaa dadkayga saa loogu galay? Waa kii albaabka laga xidhay yaa ee lagu yiri maba soo geli kartid, kumaba arki karo. Waa markaa Shan beri markaas waa markii loo qayileed Cafarta.
Waa kiis casilay.
Shantii prime minister ay ku xigay, shantii ra'iisul wasaare, shan ra'iisul wasaare naaga Soomaaliya qabay haayeen. Sidaa Axmed Diini aqalkiisa lama dhegeysan karin, naag Cafar uu qabay. Shantii ra'iisul wasaare ka dambeeyey waan kuu soo tirin. Barkhad Gurad buu ahaa.
Cabdalla Kaamil baa ku horreeyey.
Islaan Ciisuu qabaa.
Cabdalla Kaamil baa ku horreeyey.
Cabdalla Kaamil baa ku horreeyey. Cabdalla Kaamil waa Markhad Raxid buu qabay.
Barkhad
Barkhad Gurad baa ku xigay, deuxième buu ahaa. Waxaa ku xigoo kale Dileyta, runta.
Cabdulqaadir baa ku xigay, Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir Kaamil baa ku xigay, haa. Intaasoo dhan rag Soomaaliya qabin, naaga Soomaaliya qabin. Soo waxaad garata mahay, because waa la dhegeysanaya. Waa kaa, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa waxaas, taas waxay dulmigii Cafar lagu sameeyey heed oo Faransiiskuna raggan may ogeen. Cafartu daacad bay ahaayeen, gobonimo doonka inay sax ka sheegayaan raggan rag dhabarka laga soo taabtay haayeen oo Faransiis la shaqeynay oo basaasiinta Faransiiskaha. Meeshana Faransiis ba haystay, ma fahantay? Faransiiskuna uqdad hore iyuu Cafar u qabay. Berigii ugu horreysay Jabuuti soo galeen ubaxugu markay yimaadeen iyo Cafartu la dagaalameen, 30 sanay la dagaalameen, diin bay kula dagaalameen Cafartu. Waa ka Erdogan waa ka sheegaa Jabuuti buu dhahdaa dhulkii Cafarta. Waan usoo diray videoga, qof walba halkan jooga. Dhulkii Cafarta buu ee Faransiiska kula dagaalameen buuri 1917 buuri. Marka 300 oo qabri ayaa jira Ubakh. Léonce de Lagarde yaa dilay. Dakhil waxaa lagu dilay mayn Dakhil mayn suudka mayin. Waa kii Madagaskar la geeyey, suldaankii Dakhil Goobacad waa kii la geeyey, waa kii Madagaskar lagu xidhay southka. Marka taariikhda Jabuuti anagu si fiican baan u naqaanaa. Asalka asal reer Jabuuti baan nahay. Hooyaday laftigeeda, hooyaday Somaliland awowgeen baa ka yimid. Aniga hooyaday Jabuuti ku dhalatay, walaalo. Soo waxaad garatay maaha? C'est une vraie Djiboutienne, ma mère. Haddana maanta waa 89 jira, laakiin Jabuuti bay ku dhalatay. Awowgii baa aniga Burco ka yimid oo wadanka soo galay, laakiin ani asalka asal reer Jabuuti baan nahay. Aabahay is from Randa, ma garatay? Marka waxa weyn.
Randa waa injiil fiican oo qabow, waana tagay mar hore iyadoo dha meelaha ugu fiican weeyaan, ugu beeraha wanaagsan la weeyaan.
Marka waxa weyn kuwaad sheegaysid Ugare Kifle iyo intii jabtay bay ahayd ee la heshiisay dowladda Jabuuti. Waxaa lagu leeyahay Fariid dowladda la shaqeysaa ka dhacame lacag buu ka dad SDS waxaa soo gelay ka dhacame. Hooyadii oo dhimatay Jabuuti uu geli kari waaye yaa 2000, 2019-kii ka dhacami. Waa kii uu Xasan Ismaaciil Cumar Geele yidhi haliisu culi Faransiiska la hadlay, waa kii loo mudaharaaday. Waa nin noloshiisoo dhan ku dhammaystay dibadda oo rag mid Etoobiya ka imid iyo mid uu Geerisa ka imid wadanku ku dhashay uu asal ka soo jeeday u diideen. Ka dhacami waa nin PhD holder weeyaan, PhD low.
Loo tiray Suldaan Cabdulqaadir.
Suldaan Dabeer kalena Cali Sabiix buu ku dhashay isaguna. Cali Sabiix waa Jabuutiyaan.
Khadraay, marka taariikhda Jabuuti dib loo raaco, dadkii soo halgamay oo dhan waa la xasuuqay.
Ha ha.
Ma fahamtay? Waayo waxaan kuu sheegaya imika raggii diyaaradda lagu dilay oo kale loo diray safarka, la yidhi Faransiiskaa tegaysaan oo waddankaad u shaqaynaysaan, waa kii diyaaradda lagu khaarajiyey, waa kii diyaaradda lagu khaarajiyey. Rag badan oo kale guumaystuhu u dilay. Markaa ma la odhan karaa waxaan iminka Jabuuti haysto oo dhani waxa weeyaan raggii guumaystaha u shaqayn jiray carruurtoodii?
Ha, wuxuu iska dhigay Faransiisku xornimo, dad xornimadiina siiyey buu iska dhigay, laakiin raggan rag waxay ahaayeen la shaqeeyahay.
Fogaan aragow iyo galbeedku markay meel ka tegayaan ay gumaysiga ka baxayaan, waxay sameeyaan kuwa iyaga taageersan bay meesha u dhiibaan, kuwa kasoo horjeedana way ka tirtiraan si ay dalka ay xidhiir ula sii yeeshaan, ay usii joogaan, ay ganacsigooga iyo meel walba u qabsadaan.
Caalamka oo dhan bay ka dhacday.
Midda labaadna nin wadanka u dhashay uma dhiibaan oo laxe jeclo kale nin soo galay u dhiibaan.
Faransiiskuna uu ka xag jiraa, mar walba meesha uu ka kacayo wuxuu u dhiibaa qolada taagta yar u dhiibaa, uu ku ilaaliya meesha, si Ruwanda ka dhacdoo kale, wadano badan ka dhacday. Marka dambena qoladaaba ku shaqaystaa suuna dalka uga bixin oo ganacsiga u haysto. Marka waa system ay isticmaalaan qolooyinkan, maad aragtay, xeelada isticmaalaan qolooyinkan gumaystuhu, maad aragtay, qoladii doonaan ha noqdaan, walaa Ingiriis ha noqdaan, walaa Faransiis ha noqdaan. Dee labadan ba wax gumaysan jiray. Dadka iyaga taageersan bay mar walba u dhiibaan. Kuwa kasoo horjeeda la dagaalamayay waxay ogyihiin maalintay ka baxaan inay la xisaabtami doonaan wixii dhacay. Kuwa way iska ilaaliyaan weligoodba. Dabadhilifkay mar walba awoodda siiyaan inuu dalka shaqeeyo. Dalalkuna saan bay u shaqeeyaan Afrikaanka oo dhan, laakiin Afrikadu way fahantay, laakiin weli Soomaalidu weli bointigaa weli may fahmin Soomaalidu.
Laakiin dee Soomaalidan kale aan fahminoo, ma fahanti, waayo markaad imika innaga
Soomaaliha isku darin ku dhe.
Inantan wanaagsan, inantan habarta wanaagsan.
Rag badan baa jira, rag badan baa jira.
Inantan Arrinba yara sug, abti, yara sug. Inantan arrin bay weydiisay, waxay tiri arrimahaas iminka way socdaan, si fiican bay arrimahaas u socdaan, maad garatay? Arrimahaas waa lagu jiraa arrimahaas markii aad lahayd, maad aragtay, inaad xidhiir la sameysto. Si wanaagsan bay u socdaan ya.
Wax la qarinayaa ma jirto. Annaga Ismaaciil Cumar Gele muxuu naga qaadayaa?
Maya de maya, si hadda maya.
Haddaan idinka siinaynaa, waananu idiin banaynay, diyaarna waan idiin nahay.
Dee si fiican
Waxaad ku dilaysaan oo iskaga dulqaadaysaan reer Jabuuti, weliba dhammaan inta odaygaa doonaysa inay iska dulqaato. Somaliland diyaar ba u tahay xuduudaha halkaynu iska soo galno inaad saldhigyaan.
Dee haba si fiican bay u socdaan baan kuri, arrimahaas way socdaan.
Kula qaatay. Soo dhawow fogaanada, waa hadalkan kaa boobnay. Soo dhaweyn adeer.
Si fiican bay u socdaan, intaasaan ii sheegay.
Ninkani markii uu arrimahan uu gelayay, ma garanaysaa, ayuu wuxuu doonayay gobolkan Awdal labatii de, ma garanaysaa, ay dee United Nationka kii ay lahaayeen waxbuu ambassador Soomaaliya u yahay ee United Nationka fadhiya, waa kii lahaa Awdal Jabuuti bay ka mid tahay, ma garanaysaa. Ninkani wuxuu doonayay daroonu weydiistay nimanka Faransiiska la yidhaha. Wuxuu yidhi kacdoonaa soo socda, argagixisaa soo gashay, ma fahanti, shaambad macan xaggan Somaliland yani lagu dhufanayo iyo de, ma garanaysaa, in Faransiisku uu dadka u xasuuqo daroonadan iyo waxan ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi waa in layga caawiyo daroona laysiiyo si aan Jabuuti u difaaco, waayo duufaana igu soo socda nimanka argagixisada ah. Markaa duufaanadu wax kale may ahayne, furuudkuna dee, ma garanaysaa, kabriidku hoosta kaga hayay, ma garanaysaa, iyo baasiinta midaba. Somalilandna waad ogtihiinoo nin kasta oo wax xisbido oo, ma garanaysaa, mandiqada yara barakaysan faraha la galaa wuu ku ololaa. 96-kii iyo 96-kii, 95-kii iyo 93-kii iyo 91-kii, saddexdaaba saddex jeer buu wuxuu isku dayey odaygii la odhan jiray ina Abtidoon ee dhintay. Odaygaasi wuxuu isku dayey inuu qaato Geerisa iyo Lowyacdo iyo, ma garanaysaa, ilaa Saylac, ilaa meesha la idhaha Ceelgaal, oo ma garanaysaa, waa kuwii dee, ma garanaysaa, ciidamada soo hubeeyey, dee kabtay meeday baa ka dhacday markaa
Bulaxaar, Bulaxaar Ceelgaal oran, Bulaxaar ilaa iniinaha.
Bulaxaar maaha, Ceelgaal, Ceelgaal, Ceelgaal.
May marka laga sii marka Ceelgaal laga baxo soo Bulaxaar maahan waxa laga
May, iskuma dhawe, iskuma dhawe.
Iskuma dhawa, iskuma dhawa. Meeshay doonayaan nimankani ay waa Ceelgaal meeshay doonayaan.
La dhahdo.
Iyo Bulaxaar xitaa way sheegtaan, way sheegtaan, Bulaxaarna way sheegtaane.
Ay iska sheegtaan, balaayo ma jirta. Ay dhegeyso, eeg, fogaan aragga waxaa jiray 86-kii Bile Rafle markuu gobolkan Awdal ku dhawaaqay, gobolkan Awdal Bile Rafle markuu ku dhawaaqay gobolkan, waxaa loogu talagalay bacdamaa SNMtu ay dagaalamaysay in Jabuuti lagu daro. Jabuuti dekedeeda weligeedba waxa laga sabalagarayn jiray waqooyigo dhan baa raashinka looga keeni jiray. Dekeda Berbera xooloon baa laga dhoofin jiray iyo ciidamoon baa deganaan jiray. Siyaad wuu ka maxarimay ganacsi badan inay kasoo degaan. Markii 86-kii Bile Rafle gobolka Awdal ku dhawaaqay, ayaantii dhawed Abubakar Baalle waa heshiisyada qoran ee khabaysan buu ka hadlayuu ku lahaa Awdalna Jabuuti baa wuxuu lahaa, wax kale ma hayn. 96kii baa loo ballan, 86kii baa loo ballan qaaday in Jabuuti lagu dari doono, gobolka Heemaan la siin doono. Khadray, waxaan kuu sheegayaa meeshan laga dhisay, maad aragtay, Dubay Port ee Dooraale, guryaha ka dhisanaya yara gaagaaban cadcad, waad garanaysaa adigu dad reer Jabuuti baa tahay. Waxaa loogu talagalay shidaalka Heemaan laga qodayo dad ka shaqaynaya in halkaa degaan, dhuumahana halkaa lasoo dhigo, wajrada halkaa lagu sifeeyo, Sacuudigu halkaa ka sameeyo ugu talagalay. 91kii dowladdii siyaadiyadoo la dhigay hawshaasi oo la guryihii la dhisay, waa tii dhacday. Dee marka gobolka mar walba in iyagu qaataan bay ku tala jireen. 91kiina dagaal baa ka dhaco, Raagabidaar waa kii lagu dilay ee lagu shirqoolay. 94kiina waa lagu shirqoolo, waa kii Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland waqtigaasi, Sakariye Xiniya kaga soo leeday, ka caymadiyey meesha ee Barkhad Gurood odhanayo qoriga war madfaca naga daaya walaalahayow. Marka low yacdo qoriga laga tuuray, maad aragtay, Heramuus lagu garab dhuftay. Marka waa wax badan soo jiray waxaas, waana taariikh qoran.
Cabdiraxmaan Mujaahid Cabdiraxmaan Cali Faarax wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhig uu ahaa. Mu ahayn?
May, madaxweyne ku-xigeenkii maxaa Cali Faarax kii Tolwaa.
Ninkii Tolwaa waxa wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhig ah, laakiin ninkii meesha Wasiir ku-xigeen ya.
May madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, walaal. Madaxweyne ku-xigeen baa Tolwaa, maxaa dhacay?
Tolwaa laba jagu isku haya waqtigaa.
Hay, waa Sakariye u tagay, Sakariye meesha ka caymadin odaga jarankan ciidanka Jabuuti haysta.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ahaa, wasiirka gaashaandhigana uu ahaa, labada jagu isku hayay.
Haddaba isagaa ka caymadiyo meesha tagay.
Laakiin ninka meesha ka caymidiyey wuxuu ku ahaa Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahana taliyihii ciidanka qaranka wuxuu ahaa Corneyl Maxamed Faarax buu ahaayo, wuxuu ahaa Ayuub Kaarte Ayuub ninkii la odhan jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Markii dambena waa tii askariga xabaddu kaga qaraxday dee.
91 kiina Raaga Bidaar baa lagu dilo, lagu shirqoolay Toqoshi, mataqaanaa?
Waan ogahay ciidamadii lagu shirqoolay, ma fahamtay? Waan xilligaa waan ogaa, haa, weliba xagga Looyacade ahayd ayaa lagu shirqoolay oo ma garanaysaa, nimankaasi waxay iska dhigeen niman, ma garanaysaa, ayay heshiis iyo waxbaa la gelayayo ayaa lagu yidhi waa laydinla heshiiyey.
Looyi Cadiin Toqoshi u Dalka marka ninkan baa ka talinaya, sirdoonka haystay. Odaygii weynaa wuxuu ahaa odayska howlgaba. Ninkan baa dalka haysto ka talinay markaaba oo sirdoonka haystay.
Jiray walaalahaayeen diris ah ninkaasaa jiray dee, ninkaasaa waqtigaa noolaa horta. Isagu waqtigaa waxa mu ahayn be. Markii ninkaasi dhintay uu ninkani la wareegay, ninkaasaa sirdoonka haysan jiray. Maxamed Cali Faarax, Ilaahay u naxariistay, Kaarte Ayuub baa la odhan jiray, waa saraakiishii xilliyadii
Sirdoon baa kala jirayay. Mid wuxuu ahaa qolada khaarajintu ka haysanayay, kana qolada dowladda ee madaxtooyada fadhidu kana joogi jiray. Saa buu kala bedelanayay.
Waa runtaa. Marka inaad waxaasoo dhan way jireen, ninkan rag badan baa ku maqan, ma fahantay? Isaaqa inta Looyacado inta laga soo raafay Jabuuti baa Looyacado loo geyn jiray. Xabaalo wadeeradyo badan baa imika daa markay meeshan isku duba dhacdo lasoo faqi doonaa. Marka la iskagama
Geestiir abtigay baa ku jirayba, Geestiir abtigay baa ku jiro ee dheerkii laga soo raafay Jabuuti oo halkaa lagu dilay.
Jirta arrintaas oo dhani. Marka waxaynu u baahan nahay waa in la taageero teniska nuguna naflacaaridka iyo naxaska saaran baynu leenahay inagu, ma fahanti? Tegayaa duquu tegayaa duqaan tuqi ayuu tegayaa.
Waxaa weeyaan ma dhamaysatay markaad soo dhigtid maa geedhib. Waxaa weeyaan Geeska Afrika ninkan buu ka degilaayahay. Etoobiya isagaa dhibaato ku haya, Soomaaliya, Somaliland, meel walba waa isaga. Ninkan haddii laga kaxeeyo East Africa, East Africa way hagaagaysaa. Problemka East Africa waa ninkan. Waxa weeyaan Faransiiskuna weli meesha way joogaan, isagaana u shaqeeya Faransiiska yaana meeshan ku haya. Laakiin imika waxaan u maleeyaa siduu Somaliland waxaas u doondoontay, waayo Maraykanka iyo Faransiisku way isla shaqeeyaan. Faransiisku iminkuna faraha ka qaadan u maleeyaa. Marka waxa weeyaan ninkani waa ninka Geeska Afrika sidaa lugta iyo gacanta ugu jira u khalkhalinaya. 4.5 markuu sameynay shirkaasina Cigaal baa lahaa, abtige baa lahaa, isagaa ka xaday, ma garatay? Waxaa weeyaan shirka ina Cigaal baa sheekada qorshahaas lahaa, isagaa ka xaday. Isagu markuu ka xadana Faransiiska iyo Etoobiya ka dambeysay 4.5. Anagu waxaan wax walba anagu waan ognahay, we know everything. Ninkani waxa weeye shaydaanka Geeska Afrika. Waxa weeyaan in Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi Somaliland haddii aqoonsiga shaydaanku xitaa nasiinayo raac yidhi. Annaga waa halkii haddii Ismaaciil Cumar Geele shaydaanku xitaa idhaahdo waa niga kaxina, shaydaankaan raacaynaa, waan taageersanay, shaydaankaan taageeraynaa. Marka wax allaaliyo wixii ninkan kasoo horjeeda amba aan ku ridayno waan sameynaynaa. Maanta Jabuuti waxaan rabnaa inay Jabuutideedii noqoto, ummadda reer Jabuuti siday walaaluhaan jirta u haato, qabiilkan iyo qurunkan laga joojiyo. Jabuuti siduu Axmed Diini yidhi in indivisible ya inay noqoto mid ah, inay qof walba xaqiisa haluus ka dhex arko, inaan la odhan dadka reer waqooyiga Jabuuti ku dhashay, dadka Isaaqa Jabuuti iyo Jabuutiyaanka ah waa Idoro Somaliland buu ka yimid, inanka Geeda Bursiya Jabuuti ku dhashay la odhan wuxuu ka yimid Boorama. Waxaasoo dhan iyo qabiilkan iyo qurunkan inaan ka baabinaan dooninaa.
Waxaan rabnaa Jabuuti la wada leeyahay, qof walba xaqiisa ka helo, meritocracy wax la yidhahdo lagu helo. Anagu taan doonayno haddaan anigu waxaan ahay anu jahabada fruidka waxaan u ahay taageeraan ahay, waxaan ahay dadka taageeraan ahay, membre ma ihi laakiin taageeraan ahay. Marka waxa weeyaan anagu iyo fruitka, ani afkuga haddaan ku hadlay, anyway, waxa weeyaan sida fruitku anu xitaa waxay leeyihiin xisbi politikay leeyihiin oo xisbiyo badan ku jiraan. Waxay soo dhiseen dowlad ku meelgaadha. Hadduu dagaalku sii socdo, wadanku siduu chaoska u gelin, waxay sameeyeen dowlad ay 2 sano dhisayeen. CTD baa la dhahdaa, Charte pour la transition démocratique baa la dhahdaa. Charte af Ingiriis waxa weeyaan Charte transitional democratic. Waxa weeyaan wadanku markuu dagaal galo amba wax galo, chaos isuu u gelin, dowlad bay soo dhiseen. Iimeelada Maraykanka, Faransiiska, cid walbana way u direen. 3 sano wadanka qof baa loo magacaabay. After saddexdaa sano democratic bay noqonaysaa, vote baa la geli doonaa. Marka dowladana waa lasoo dhigay, CTD baa la yidhaahdaa. Xisbi fruitku waxa weeyaan waa qeybta jabhadda ee hubeysan, laakiin CTD waa qeyb siyaasiyay leeyihiin. Waxaa ku jira political personal badan baa ku jira iyo xisbiyo isku imid weeyaan oo dallad weeyaan. Waa kaas. Marka falanqeeya, adima reer Jabuuti baa tahay walaal, falanqeeya ama ka baxay.
Falanqeey waa reer Jabuuti, uu degay waa reer Jabuuti, ha.
Ha, waa kaa.
Marka garabkaa siyaasigiina uu joogaa, garabkan hubaysanna uu joogaa, absolutely.
Ha. Garab siyaasi.
Waxaa lagu talagalay marka ninkan talada laga tuuro in garabkaa siyaasigii kumeelgaadh kusii hogaamiyo inta doorasho la qabanayo.
Waa kaa, 3 sano, ha.
Ah, aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Absolutely. Haddaan anigu in yar kelmad ku darsado, habareer, waxa weeyaan anigu gabar reer Somaliland baan ahay, Jabuutina waa jaar baan nahay, waxa ka socdan waanu arkaynaa. Waxa weeyaan ninkan haddii la yidhaahdo dowladeed adduunka ugu neceb tahay, wuxuu odhanayaa Somaliland. Dekedeed oran lahayd adduunka, idinku dekeda malaha boor baad u taqaanaan, hala baabiyana, wuxuu odhan lahaa Dekeda Berbera hala baabiyo. Habaryar, ninkan wuxuu diiday in Somaliland kor usoo kacdo. Annaga eg waanu calool xaadhanahay, cidna dulmi kuma hayno, cidna dhibaato kuma hayno, dowladaha jaarka dhibaato kuma hayno. Waxa weeyaan haddaba Ismaaciil Cumar Geele dowladda Somaliland wuxuu u qabaa cuqdad gaar ah. Wuxuu isleeyahay haddii Somaliland dowlad gaara kugu noqoto, Jabuuti baa baabi. Muxuu maskaxdiisa ku haysta? Annagu ma garanayno. Annagu waxaan ognahay oonu ognahay in laba dowladood oo jaar ah oo United Nationka laba kursi is ag fadhiya aanu noqono oo Soomaaliya oo wax wada qabsan karno, oo wax kala qaybsan karno, oo wax wada goyn karno, oo cadowga meel uga soo wada jeedsan karno. Laakiin isaga codad gooniya ku jirto. Wuxuu isleeyahay malaha Somaliland haddii kursi United Nationka ka hesho ama ay soo kacdo ama la aqoonsado, Jabuuti ma way baaba'aysa buu isleeyahay, ma lacag baa kaa lumaysa buu isleeyahay. Anagu garan mayno haddaan reer Somaliland nahay, laakiin adduunka cadowga ugu daran ugu naceebay waa Somaliland. Somalilandna waxay ka dishay iyo waxay ka laysay midna ma jirto. Xoola kamaanu dhicin, aabihii maanu dilin, kumaanaan soo duulin, shacbiga Jabuuti waanu jecelnahay. Marka waxa weeyaan odaygan caloosha weyne wax alla wuxuu bal Somaliland ku maagay, wax alla wuxuu Somaliland ku haysto, habar garan mayno. Wallaahi baanaan garanayn oo bilaahi baanaan garan, haddaanu shacabkii nahay garan mayno. Laakiin adduunka geed dheer iyo geed gaaban wuxuu koray inaan Somaliland la aqoonsan. Somaliland maalintii lahaa Ethiopian 25 kilomitro badaa ka karaynayna, dhabarkayga qaniineen buu iga toogteen, dhabarkay midiga geliyeen buu yidhi. Waad maqlaysay warkuu ku hadlay oo telefishinada kasii daayey. Dhabarka maxaanu kaga tooganay? Ma aabihii baanu dilnay? Maxaanu ku samaynay? Ma xoolaanu ka dhacnay? Ma dalkiisaanu kusoo duulaynaa? Intaas su-aal isweydiiye, su-aal isweydiin leh weeyaan. Waxaanu ku samaynay anagu garan mayno. Haddaba haddaanu shacbigii nahay Somaliland, inaad Somaliland way jirtay waanay joogaysaa. Awalna 1960 baanu ku biirnay Soomaaliya, haddana annaga lasoo noqonay maaragtay ee madax banaanadeedii ka goosanay. Iminkana ictiraaf bay haysataa. Hadduu odaygaasi isdeldelayo iyo hadduu isdooxayo iyo hadduu dhuumanayo iyo hadduu Xasan Sheekh isku dhiibayo iyo hadduu Somaliland odhanaya hala isaamaxooba, ninkaas anu garanmayo meel tegi doono. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa in maxaa la dhahday, qirinqiir naftiisa ku jirto, godkiisii biyo ugu soo galeen. Maxay tiri heestii Nimco Jaamac? Waa lagugu soo dhici dhaguxuna hub weeyaan. Tiibaa haysataa, godkaa biyo ugu galeen. Maxaa la odaygii Ismaaciil Cumar Geele godkiisay biyo ugu galeen. Waxaan leeyahay Ismaaciilow, cuqubada Somaliland ka gashay Ee calanka tawxiidka ayaa ku qabtay caawa, godkaaga biyo kugu soo galeen. Ismaaciil Cumar Geelle, godkaaga biyo kugu soo galeen. Waxaan kuri shacabkaagii aada hogaaminaysay ee dad madaxweyne u ahayd ayaa ku Ha, wallaahi bilaah, waaba intaaba intuu Somaliland soo doonayo reer Sheekh Isxaaqna weligii ma faa'iidayo. Soo dhawow qofkii hadlayo, waan ka baxay Shiinow.
Haye.
Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro.
Canfarta oo ciidamadii Jabuuti ka yeeshay rush iyo rash iyo raamiroodii ku joogsaday, Cali Saalim Albiid oo lagu soo warramay, Xasan Sheekh oo ka dhoofay Laascaano iyo xabaal iyo ninkeedoo loo kala tegay, qolyaha gafuurka duubta oo wargeeye u diiday ciidamadii Soomaaliya, Donald Trump oo reer Yurub ku sanduleynaya la wareegid, iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo
Intaan dhahay.
Soo markaska Alxikma Online. Marjada Online waa goob ku habboon Qur'aanka Kariimka.
Kala qaaran ee Kurdiyiinta iyo weliba dowladda dalka Suuriya kitaabka ku hubsatay isla.
Waan soo noqday Khadray. La guerre aujourd'hui, où s'est déroulée? C'est Garabtisan ou à côté?
Dans deux endroits, je crois, à Garabtisan iyo Dawdawiya Abarmalaya. Ayaantii hore, laakiin waxayd Margoyta meesha la dhahday heed.
Maalintii hore kama hadlayno.
Laakiin
Ce matin.
Maanta haa, laba meelood beed Garabtisan iyo waxay ahayd, maxaa la dhahdaa, Dawdawiya Abarmalaya, ha, labadaas.
Combien de soldats qui sont tués? Combien qui sont tués?
Ya.
Les morts, c'est combien pour les soldats et
Plus de 20, plus de 20, aad bay u badan yihiin, may tirin, laakiin dagaal weyn bay ahayd, dagaal weyn baa dhacay. De maalin walba drone bay haystaan, de dadka masaakiinta drone la dhacayaan.
Waan ogahay, marka ma caserne bay soo
Haddana Ethiopian waxaan la yaabana, Ethiopia waxay u aamusan tahay. Ethiopia xuduudeeday gelayaan, xuduudda Ethiopia, because dadkan buurahay ku jiraan, ma garanayaan meeshay drone kala dhacaan, ma garanayaan jahabaduhu, ma garanayaan meeshay joogaan oo buurahay galaan. Laakiin dadka masaakiinta ee xuduudda Ethiopia marka la dhaamo, waxay 30 kilometre, 20 kilometre, 20 kilometre bay Ethiopia gudaha u galeen, drone ku ridayaan. Abiye muxuu u jeedaa? Maxay dowladda Ethiopia uga hadli laaday? Tan la yaabanay waa taa weyn.
Écoute, Khadra, lorsque Abiy Ahmed vient de Djibouti en visite, ils l'ont donné avec les faveurs, je crois, comme ça. Il a fait ça. Abiy Ahmed markuu Djibouti yimid ayuu malaha favorka siiyeen jecelahay.
Wallaahi ma garanayo Abiy Axmed, anagu waan fahmi laanay, laakiin annaga waxba nagama gelin, hadeed waan tashanay on s'en fout de Abiy Axmed.
Ninkaasi waa nin wejiye badan oo fulaya, Khadray.
Abiy Axmed waxba nagama qaadi
Ninkaa waxa weeye ra'iisul wasaare ah, waa nin wejiye badan oo fulay ahna, weliba go'aan ma qaadan
Waa runtiisa abti, wallaahi waa runtaada, wuu wajiye badan yahay Abiy. Aad buu wajiye badan yahay.
Wuu wejiye Go'aan
Abiye kursigiisa annaga eeg, abti, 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 aarka Shiina aaro dhegeyso, waxa weyn annaga u dhimanay kursigiisa Abiye, soo moogid ilan TPLF-ta berigii Ethiopia waxay qabsan lahayd cunaha Ethiopia qabsan yaa degan.
Isagaa markii dhoweyd la isku kindirayay dadka Soomaalida deegaanka wada degantihiin ay xuduudaad leedihiin. TB isuu dalka u joogo isagu rabaa dalka dagaalka wixii ka dhacay waxba kama gelin wixii isleynaya.
Ka xumaaday talo.
Fad baa degan.
Ah, c'est lui qui donne avec les ordres pour faire